Xirsi Cali Xaaji Xasan dhalaarta beriya dalku kusoo fool leeyihi, miyaad soo dhaweyntiisa ka qayb qaadanaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Taasu adiga kuma taallo, wax ku quseeyana maaha. Ninka la yidhaahdo oo fareenna waxaa soo dhaweynaya reerkiisii iyo xaafaddiisii iyo gurigoodii. Marka adiga wax ku yaalla maaha ninkaas. Dee waxaa soo dhaweynaya reerkoodii, iyagaana ay u taallaa. Marka adiga wax kuugu jira oo danahay dee ma jira ee wax kale i weydii.
Anigu moofareen baan ku weydiiyey markaa.
Dee horta waxa weeye, waa arkaya ina Jaambiro hadlaya galabta. Ninka la yidhaahdo Ilig ee uu hadlayey afkuu ku wanaajisanaya, wax allaala wax danaho u hayaa ma jirto. Dadkana wuu ku neceb yahay, reer ahaanna wuu ku neceb yahay. Anigaa dee kuleh, bal waa tane, adigu waddo u samee.
Anagu waxba kumana weydiin.
Maxaad hadday weydiisay?
Soo dhaweynta Xirsi Cali Xaaji Xasan baad ka qayb qaadanaya.
War horta aan kuu sheego, saxaafadda dalka waxaa ugu fara badan reerka la yidhahdo Sacad Muuse. Dowladdii Riyaale tii Cigaal iyo tii Riyaale iyo tii, maxaan ku idhahdaaye, Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi, one waa iyaga, tuuguna waa Samaroon. Had iyo gooraale kuwa ugu fara badan ee lacagta ugu faraha badan qaata weeye. Maxay u difaaci waayeen dalka ee maalin walba ay cadowga iyo cidda maagaysa ay u taageeraane, ay cidda sheergaraysa iyo cidda daawata iyo cidda falowga ugu badan siisaa waa iyaga. Labadaa reer weeye. Labada reerna waxay dabeecad u leeyihiin inay qolob hoosta wax ka sheergarayso oo aanay wax kala qabanin oo ay waxoodu noqdaan munaafaqad iyo indhaisku qabasho. Kuwa Samaroonna waxay tagaan, waxay ku meeraystaan 30kii sannadood ee dalku soo socday, waxay ku meeraysanayeen gobolka la yidhaahdo Awdal. Awdal baa shir jiraad lagu qabtay, Awdal baa waxaan soo galeen, Awdal baa ciidan ka dilaacay, Awdal baa jabhadii joogtaa, Awdal baa sidana, Awdal baa badeeda la qaadanaya, aan isa ka xorowno iyo waxaan dhaamin.
Caaqil Jaabir maanta wuxuu ammaanay Maxamed Xaashi Cabdi oo yidhi garoonkii diyaaradaha ee Hargeysa isagaa dhisay.
Anigu horta waxaan doonayaa marka hore waxa weeye, dhowaan waxaan maqlayay mudaharaad yaroo kooban baa laga qabtay Burco oo lagu diidan yahay Muuse Biixi iyo doorasho la'aan iyo wax la mid ah. Golaha wakiilada mas-uulka ah iyagaana dusha ku qaadaya, wixii ka dhacana iyagaa leh. Waxa weeyaan, caawa waxaan arkayay Salmaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha guurtida, oo hadlaya oo leh waxaanu samaynaynaa guddi isku dhaf ah oo golayaasha heshiishiisa. Ma golaha noocaasa kii odayaasha ee 30ka sane ka horreeyey cunaa kaga duuban ee inamada yaryara ee aan wax dalka loo soo maray ogeyn oo doonaya inay lacagta ugu badanna qaataan, dalkana nabadgelyo darre ka abuuraan? Dee adar wax caqliga gasho oo dhacaysa oo aanu aqbalayno aanu yeelayno midna maaha. Dee adaanu ku leenahay dee.
Waxaa jirta, Caliyow, shir Talyaaniga ka dhacaya oo u dhexeeya ama la isugu yeedhay dhowr dowladood oo qaaradda Afrika. Waxaa ka qayb gelaya Abiy Axmed iyo Maxamed, ninka la yihahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka maxaa kaaga baxay?
Waar adeer, horta ma waxa aad ileedahay Xirsi wuxuu soo goostay daawihii ku xidhnaa ee baraarugtu ugu xidhnay? Waxa weeye, ma soo goostayna, waxaa damiintay Xamse Cabdi Barre baadna ku niri. Isagaana mas-uul ka ah, isagaana yidhi anaa dusha ku qaadanaya. Waa waddamada Yurubna waxay leeyihiin sharci adag oo aanay cidna u joojin. Sidaas ayaa lagu soo fasaxa. Waxaana la yidhi ayaama soo eg xaafadihii reerihii soo noqo. Hadda halkaasaa laga doonayaa, waana lala socdaa, hareerahana laga joogaa, waana la baarayaa baan ku yidhi. Ayaa waxaan adiga yaa kugu sheekeeya marka hore kaa dhaadhiciya ma xidhnayn, anaa kuleh dee wuu xidhnaa. Marka waxa weeye, runtu inaad u soo baydhaa baa wanaagsanteed.
Meesha la yihahdo Goobaare maanta dad dhamay ayay Somaliland ka soo badbaadisay. Deegaanka haddaad martay maxaad ka taqaanaa?
War horta mid ma kuu sheega anigu, shirkadda Ila Gaala Arab miya Ilaahay miyaan Ilaahay laga baqay? Ma run baa doonaysaa mise been? Dadka oo dhan baa ka cabanaya, shaqaalaheedii oo dhan baa ka cabanaya. Annagaa maalin walba wada fadhiisana, annagaa wada joogna, annagaa isku wada xidhan. Waxa weeyaan, shirkaddan cid aan ka cabanaynin ma jirto. Hadday mushahar tahay waa laga cabanaya, hadday xuquuq tahay waa laga cabanaya, hadday shaqo tahay waa laga cabanaya.
Kookahiina dee hoos buu u dhacay ilaa iyo intii Israa'iil dagaalku ka bilaabmay, ilaa sheer buu ku lahaaye. Adiga yaa kugu yidhi sheer kuma lahayn? Bal ii sheeg. Had iyo gooraale waxa weeye markaad aniga waraysanayso, dee waxaan kuu sheego waa inaad qaadato. Haddii aanad qaadanayn, inaad wax iga weydiisaa baa dee fiican. Marka waxa weeye dee arrinkaasu arrin aniga iga dhaadhacaya maaha. Waxaan ugu baaqayaa mas-uuliyiinta shirkadda Ilmo Gaalla Arab, meesha shaqaalaha lagu dulmiyaa way baaba'daa. Ilma adeerayaal, dan baan idinka leeyahay, wanaag baan idinla rabaa. Ma jecli shirkaddaas in dhibaata ay ku timaado, ma jecli inay la nafsiyo, ma jecli inay baaba'do. Ilma adeerayaal, shaqaalaha hagaajiya, waa laydinka camalaya. Runtaa wanaagsan dee, runtaa wanaagsan. Dadkuna runta way necab yihiin.
Waxaa jirta nimankii Xuutiyiinta Yaman meel halkana badda cas iyo Baabalmandaba marka marayay bay dugaadhiyeen. Yuu rarnaabaad u malaynaysaa shidaalka lahaa?
Horta waxa weeyaan, marka hore inaad iweydiisay waxa weeyaan halkee Xagla Toosiye iyo Firdhiye iyo Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo nimankii dhammaa ee halkan isugu tegey ee samaystay maamulkiina cantatabka ahaa ee bariga gobolka Sool, ilaa iyo hadda bal ordo warbaahintoo dhan wada eeg, meel allaale meelay joogaan lama hayo, cid allaale cid sheegaysa lama hayo, meelay ku dambeeyeen lama hayo, waa la baafinayaa. Waxa weeye, madani baa liqay? Ma baddii Boosaasaa lagu guray? Ila waa kuwii badda doonayey. Ma Xamar bay qabteen? Ma Jigjigay joogaan? Waay, waxa weeyaan ilaa Buuhoodle waan la hadlay, xaggaana waxaan u gaadhay meesha la yidhahdo ilaa Taleex, xaggaana waxaan gaadhay ilaa meesha la yidhahdo Gaalkacyo. Sidaa markaa loo gudbana Garowe oo halkaana Boosaaso kaga siman, raad iyo ruux dee lama hayo. Kow, waxa ay ka dhuumanayaanna dee waa godobay dadkooda iyo ummadooda iyo shacabkooda ka galeen weeye. Taas ogow, kuna biyo cab hana kaa dhadhacdo.
Waxaa jirta deegaanka Jimbac oo dhulka Soomaali Galbeed ka tirsan dad iyo xoolaha la sheegaya inay jiran yihiinoo jiifjiifaanoo diq iyo tubaas lagu gaadhay. Maxaa la isaga soo dhigay?
Waar horta xalay tan waxaan kugu idhi fiidiyow xalay ma iga duubtay, habeenne ka horreeya ma iga duubtay oo sir ahaa? Miyaanan ku odhan ma sii dayn kartid? Miyaanan ku odhan ma baahin kartid? Miyaanan ku odhanin cidi ma sheegi kartid? Miyaanan wax walba miyaanan kugula hadlin? Horta waxa weeyaan qofku hadduu madax adag iyo dhega adag yahay, dee waxaa timaadaa waa mushkila. Laba mid yaal, amayna kala kaxeen labadeenna, ama waxaan ku idhaahdo dee qaado, ama waxaad i-su-aasho aan kaaga jawaabo. Saddexdii midna ma ihid. Ujeeddadaad leedahayna anigu maan garan, mana fahmayo. In badanna dee waa kaa warwareegayay. Waxaan anigu ugu baaqayaa dadweynaha inay ii soo diraan cidii waraysata oo weriye ah oo lagu kalsoonaan karo oo la raaci karo oo aan u warramo. Ninkaa aad iyo aad baan ugu cabanaya anigu.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya wuxuu u soo jeediyey xukuumadda Soomaaliya inay iska ilaaliso saska iyo baqdinta iyo buyuurta la soo deristay. Duulaanna kuma nihin buu yidhi xeebaha Somaliland iyo xeebaha Soomaaliya midna. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Dee waxaa iga baxay nimanka reer galbeedka ah ee huwanta ah ee weeraray nimanka Xuutiyiinta la yidhaha weerara, ujeeddada ay leeyihiin anigu maa fahmin weli, mana gaadhin. Waxa ay doonayaan inay badda ay baddu gadoonto oo aan cidina marin oo laga caago oo laga cararo oo inaga ay dhibaato inagu keento oo ay cunaqabataan inagu sameeyaan. Ilaa iyaga wax dhibaatii kama nimanka intaas oo markab ka joogtay ee intaa duqaynta waday ee Cadan duqeeyey, Bahashii duqeeyey, Sanca duqeeyey, ee Sacda duqeeyey, ee Xadiid duqeeyey, ee Khubar duqeeyey, ee Ticis duqeeyey, ee Daalac duqeeyey, ee duqeeyey meesha la yidhaahdo maxaa ahayd halkii dekeda lahayd Xudayda. Ma waxay samayn kari waayeen inay intay buufiyaan nimanka kan ama ay kala hadlaan Eeraan? Ila Eeraan baa wadato Xuutiyiin iyo Xisbullaahi iyo nimanka la Xamaas, saddexdaa xaqda ka kaca iyo qolo yaroo joogta meesha la yidhahdo Ciraaq, inay kala hadlaanunbay waajibku ay ahayd. Laakiin hadda waxaad moodaa mashruuc la ballaarinayo oo la furayo.
Waxaa jira ciidamo la geeyey buurta Gacanlibaax. Waxaa la soo jeediyey in xukuumadda Somaliland ay fadqallo iyo dagaal iyadu bilaabayso. Dadkaasi maana ku saxsanay arrintaa?
War horta dhegeyso, reerkii lahaa Garxajis Iyo reerka leeha Habarawal dee Somaliland iyagu male. 3 7dii sannadood ee Muuse Bixi meeshii uu fadhiyey waxaa socotay hanjabaad, waxaa socotay tookh, waxaa socotay toodho, waxaa socotay iswaalwaal, waxaa socotay dad bilaash loo laayo, waxaa socotay mudaharaado, waxaa socotay dad iska dhinta. Waxaa leedahay Garxajisoo bal car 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 cara waa kaase, Habarawal waa taase, aroorta weerara inaan idinka celino. Dadkaa ku meeraysataanoo markaa waxba qaban kari weydaan. Marna waxaad nagu tidhahdeen markaynu suuqa joogno, adaga Habarawal nalama hadashee, markaad lacagaa dhulka ku dhufanay yaacayaan. Marka kalena dadkaa ku maras dhabataan, waxaad tidhahdaan Habar Jeclaa naga hortaagan, Arab baa naga hortaagan, reer hebel baa naga hortaagan, kuwaasaa u nacamlaynaya, ayuu baa dhinaca kaga jira, Tolsheclaa u nacamlaynaya, waxba u nacamlayn mayso, kuwaasee weerara. Maalintii dhaweyto maxay noo jiirjiidhayeen Good iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Sabayste? Midna buurtaasuu ku taagnaa, midna taasuu ku taagnaa. Haddaanay fulayaal ahayn, aanay fulayaal ahayn, maxay intay dhexda isugu yimaadaan? Horta markooda hore labadoodu isu dili waaye, markay feer iska dhergiyaan, mar ninka la legdo ayuubaa reerkiisa la legdayaa. Marka waxa weeye yaana lagula meeraysanin wax yaroo aan soconaynin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.